Halkani waa Uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal ballaaran weli ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo maanta iyo xalay mar kale la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan bariga gobolka Mudug. Degmada Bacaadweyne oo si rasmi ah usoo gashay gacanta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay halkaas isaga carareen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi muddo badan ku sugneed. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa deegaanada kale ee ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen saacadihii lasoo dhaafay. Camaara duleedkeeda waxaa buux dhaafiyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyaguna waxay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay kula wareegaan degmadaas oo kamid ah meelaha ugu waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay ka joogeen muddo badan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Deegaanadii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya gobolka Mudug ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo dhinaca kale howlgal isna ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Marka horese daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa dhankaasi gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in howlgal ballaaran xalay ilaa iyo saake ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka, waxaana ciidamadu saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen deegaano muhiim ah oo ay ku jirto degmada Bacaadweyn oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan. Ciidamada ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa duleedka degmada Bacaadweyne, iyagoona si rasmi ah maanta ugu dhawaaqay in ciidanku ay gudaha u galeen degmadaasi kadib markii kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugneed ay isaga carareen. Ciidamada Bacaadweyne qabsaday halkaas kuma aysan ekaan, sidoo kale waxay isku ballaariyeen oo ay gacanta ku dhigeen deegaano kale oo iyana markaasi ku yaal inta u dhexeysa halka loo yaqaano Qodqod iyo sidoo kale Camaara. Qodqod waa meeshii shalay uu ka dhacay dagaalka xooganaa ee dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Haddana ciidamada dowladdu waxay la wareegeen wadada aadaah degmada Camaara, iyagoo markaasi ka baxay Qodqod, waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladdu in markaasi gacanta lagu dhigay deegaano baaxad leh oo ku dhow degmada Camaara. Inkastoo ciidanka militariga Soomaaliya aysan weli gudaha u galin deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, haddana waxa ay saraakiisha dowladda Soomaaliya soo warinayaan in saacadaha soo socda ay filayaan in ay markaasi gacanta ku dhigaan degmadaasi. Wararka Camaara laga helayo ayaa sheegaya sidoo kale in halkaas ay isaga guureen dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ogaadeen in gacanta lagu dhigay dhammaanba difaacyadii ay ka difaacan lahaayeen deegaanka, oo deegaanada duleedka ka ah degmada Camaara ay gacanta u gashay ciidanka dowladda. Al-Shabaabkii Camaara ka baxay ayaa lagu soo waramaya in markaasi ay gaareen halka loo yaqaano Caad oo markaasi ka mid ah iyana markaasi deegaanada ay weli Al-Shabaab gacantooda ay ku dambeyso. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidanka dadka deegaanka oo garab kasii helaya ciidamo ka tirsan xerta Ahlusunna Waljamaaca ayaa hadda waxay ku sugan yihiin daafaha deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, waxaana markaas soconaya howlgal ballaaran oo ciidanka dowladdu ay ku doonayaan in ay ku sifeeyaan deegaanada ku dhow Camaara ka hor inta aysan markaasi ciidamada xoogga dalka gudaha u gelin degmada Camaara. Camaara waxay ka mid ahayd xarumaha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab, inkastoo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegayaan in Camaara xilligan aanu jirin dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan, haddana waxay kusoo waramayaan in ciidanka dowladdu gelitaanka degmadaas ay wax badan ka fiirsanayaan, maadaama ay jiri karaan dhagaro ay maleegaan kooxda Al-Shabaab. Camaara oo gacanta lagu dhigo iyo Bacaadweyne oo si rasmi ah hadda gacanta dowladda ugu jirto intaba waxay muujinayaan in uu gabagaba sii marayo howlgalka ka soconayo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga yaabaa in waqtiyada soo socda si rasmi ah usoo gabagabeeyaan howlgalkii ballaarnaa ee ka soconaya gobolka Mudug. Si guud howlgalkan ciidanka dowladda maleeshiyaadka u caawinaya waxaa isugu jiraan kuwo markaasi kasoo jeeda degmada Wisil, kuwo Baxda kasoo jeeda iyo weliba maleeshiyaad kale oo Xeraale oo Galgaduud ka tirsan iyana kasoo jeeda. Ujeedka maleeshiyaadkan macawisley ahaanta u dagaalamaya ay qeybta uga yihiin duulaankan waxa uu yahay in deegaanadaas ay ka mid yihiin kuwa beelahooda ay degaan, waxaana ciidamada dowladda xoogooda taageero ay ka helayaan ciidamada deegaanadaasi u dhashay qabaa'il ahaan. Waxaa sidoo kale jira caawinaad ciidanka dowladdu ay ka helayaan diyaaradaha dagaalka, inkastoo aan lasoo warin wax duqeymo ah oo ka dhacay saacadii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Mudug, haddana waxay wararku sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya intii howlgalladu ay sameynayeen sidoo kale ay helayeen xogo sahmis ah oo ay markaasi sameynayeen diyaaradaha dul wareegaya deegaanada Al-Shabaab ay joogaan. Lama soo warin wax dagaalaha oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaas oo badankood si nabadgelyo ah ayay ciidanka dowladdu markaasi gacanta ugu dhigeen.
Waxaa sidoo kale markaasi soconaya ciidamo tiro badan oo iyaguna kasii qulqulaya deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, sida Wisil, oo markaas iyaguna ujeedkooda uu yahay in si rasmi ah loogu jihaysto in la gaaro deegaanka Caad, oo markaasi la aaminsan yahay inay tahay meesha ugu weyn ee hadda ku hartay gacanta kooxda Al-Shabaab. Mudug marka laga yimaado oo howlgalkeeda gabagaba uu marayo, dhinaca kale iyana waxaa socda dhaqdhaqaaq ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka bilaabeen bariga gobolka Galgaduud, oo weli markaas deegaano badan ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada dowladda inkastoo uu aada u yaraaday dhaqdhaqaaq ay ka sameynayaan gobolka Galgaduud, haddana waxa ay wararku sheegayaan in ciidamadu ay daneynayaan in ay gacanta ku dhigaan deegaanada howdka ah, kadibna ay u gudagalaan qabashada deegaanada muhiimka ee gobolka Galgaduud. Marsii horeysay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya maleeshiya deegaanka waxay gacanta ku dhigeen badi deegaanada dhaca gobolka Galgaduud, waxaana ka mid ahaa meelihii ay qabsadeen Ceel Dheer, Galcad, Ceelbuur iyo sidoo kale Wabxo. Laakiin dhammaan deegaanadaas ciidanku dib ayay uga soo baxeen kadib markii uu dhacay weerarkii xoogganaa ee Al-Shabaab ay soo qaadeen oo lagu qaaday saldhigyo ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Coos Weyne oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaana tan iyo xilligaasi jirin dib u laabasho ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen deegaanadaas, oo hadda waxaa ka arriminaya kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxaa jira deegaano aan badnayn oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Ceel Garas oo marsii horeysay ay qabsadeen iyo Ceel Lahele oo weli ku jirto gacanta dowladda, oo laakiin ay markaasi ka dhacayaan weeraro ay dib usoo qaadayaan kooxda Al-Shabaab. Howlgallada gobolka Galgaduud oo markaasi si taxadar leh u bilowda, guulna laga gaaro, waxay ka dhignaan doontaa in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo soo gabagabeynta markaasi howlgalkii ballaarnaa ee ka soconaya gobolka ama deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxaa ku dheeraaday howlgalkii ka soconayay gobolada Galmudug, iyadoo markaasina aan la filayn inuu qaadan doono waqti intaan la eg. Laakiin waxaa deegaanada Galmudug ku sugan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dhanka ciidamada qaabilsan, kuwaas uu ka mid yahay agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa ku sugan wasiiro iyo xildhibaano saameyn leh, kuwaas oo halkaas isugu tegay sidii ay deegaanadaasi uga xoreyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in howlgalka oo sidii loogu talagalay u dhici lahaa mar hore lasoo afjari lahaa awoodda kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku leeyihiin deegaanada Galmudug. Laakiin weli waxaa jira isbarbaryaa ciidamada dowladda, taasina waxay keentay in bilo uu qaato howlgalkaasi ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli ka niyad jabin howlgalka deegaanada Galmudug lagu xoreynayo ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ku dhowaad 2 bil ayayna gaaraysaa inta halkaasi uu joogo. Ujeedkii uu tegay halkaasina waxaa lagu soo waramaya in badi fashil ay noqdeen, laakiin madaxweynaha ayaa weli waxaa ka go-an in deegaanadaas uu si rasmi ah ugala wareego kooxda Al-Shabaab. Haddii Shabaab laga takhaluso Galmudug, waxay noqon doontaa taariikh usoo hoyata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.